Yidhi Aadan Tarabi isku dida dirkiina labiiyo wana dubateene meelaha Garxajis iyo dadkii soo saaray oo Buurmada kow ka yahay way isugu ducayno. Ilaahay waa naga aqbalay inay war iyo waraabo uu iskaga dhigo, waayo markii hore waxay isku raaceen xaqdarra dilka ka dhacay gobollada Somaliland. 90 buu madaxa la galay muddo 8 bilooda. 90 qof ama 100 buu cagacagaynaya toddobadii sannadood ee uu talinayay Muuse.
ayuu madaxa
Intaa ileeg ma dhiman. Qodobka labaad, waad ogeed halkuu aqoonsiga marayey iyo heerkii uu gaadhay oo dee qarkaba uu saaraa. Maantana waxaynu la'nahay oo ay muran ku jirta, muran ku jirta maaha dee aynu faramare ka taagannahay EVC-gii ama dalkugalkii ayaa meel allaale meel la maray iyo waddan lasoo maray laleeyahay mise Soomaaliya baa lagu imanaya.
dalkugalkii Waan gartaa.
Adigoo lacagtana Xamar ku shubay. Dalalkii aanu gacanta ku haynay way farahay ka baxeen.
Waan gartaa.
Etoobiya wuu tegey, wuxuu kala soo noqday madaxweyne bagwata wadaadada loo sheegaya dee wadaadada dalka ka ilaalinaya baa loo sheegay dee, soo maha? Imaaraadkii ina cabsanaa ama ina sharaabsanaa ee dekadii ugu weyn ku lahaa dalka. Waad aragtay iyaga ugu horreeyey in dalkugalka Xamar lagu tago. Kowka ah waxayna maamulaysaa ama dhaqaalaheedna bixinaysaa oo hawsheeda wadata Gadar oo ta ugu daranee Soomaaliya aaminsana. Maxaa Jigjigaa ninkii Cagjar saasuu u dhabilisanayaa, saasuu u dhabilisanayaa.
Xilligii Muusena waa la ogaadiyey.
Xilligii Muusena dee gaariguu soo kaxan jiray markuu soo maro. Ninkii gaabnaa isagoo meel ku mahad celinayay maad aragtay. Maalin baa loo yeedho isaga iyo ninkan adeerka u ah ee reer badeed.
Sultan Maxamed Guuleed.
Ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi maxaabiistii aad nagala hadashay ka waran?
Sultan Cabdi Gudiye.
Ha.
Haye.
Waana nabad baa naas la nuugane, nabad baa fiican, Somaliland oo dhan bay u dantaa, sidan iyo sidan, wakadaa wakadaa.
Dee miyaan hadal wanaagsan hayn taasi?
Dee hadday gudaha ka dhegeystaa nabad maanta.
Maxaad ku dhegeysan weydey?
Isee uga dhegeysan karaa? Ninkii yidhi qoladana waa ahlu naariin, qoladaana dagaalkooda inaan la galiyo in kale waa kasoo tashanaya. Labadaa yidhi miyaanu hayn? Waxbuu ka daba keena meeluu raaligelin kaga bixiyaad aragta.